Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, shirka nabadda Hobyo ee beelaha Habargidir, taariikh 27-kii bishii sideedaad sanadka 2019-ka. Ujeeddo war-saxaafadeed. Sida la wada ogsoon yahay, shirka nabadda ee Hobyo wuxuu soo maray heerar kala duwan, sida abaabulka bulshada, wakhtiyeynta shirka, wadahadalka beelaha iyo iscafintooda, diyaarinta iyo ansixinta xeerarka ay ku dhaqmayso beeshu, iyo xulidda xubnaha golaha hoggaaminta ee beesha. Haddaba maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad sanadka 2019-ka, guddiga farsamada ee shirka Hobyo wuxuu go'aamiyey: 1, in shirka nabadda Hobyo la soo gebagabayn doono 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2019-ka, in shaa Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan ku martiqaadaynaa xafladda xiritaanka shirka nabadda Hobyo ee ku aadan 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2019-ka in ay nagala soo qayb galaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, madaxda maamulka Galmudug, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, hoggaanka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya geedi socodka nabadaynta Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada isku haya arrimaha maamul u dhisidda iyo gogosha nabadaynta ee Galmudug ee ku sugan magaala madaxda Dhuusamareeb in ay u turaan shacabka tabaalaysan oo ay joojiyaan falalka dhiilada colaadeed xambaarsan. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno kaalinteenna nooga aadan nabadaynta beelaha Galmudug. Wabilaahi towfiiq. Adinkoo aad u mahadsan bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inaan markaan fursadda su'aalaha idinkaga jawaabo aad u baahan tihiin inaadna weydiisaan guddoomiyaha guddiga farsamada ee shirka, mudane guddoomiye Cabdi Faarax Jaamac Cabdidheere. Guddoomiye, soo dhowow.
Sida uu sheegay afhayeenka shirka nabadeynta Hobyo, shirkaas jaraa'idoo maanta aan qabannay wuxuu ku saabsan yahay qodobada uu noo akhriyey. Aad buu ugu mahadsan yahay, adinkuna aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo sidaas uu u qoran yahay war-saxaafadeedkaasi inay arrimahay ugu dhacaan, dadka aan ku marti qaadnay oo kala duwanna ay ka soo qayb galaan.
Waayahay, horey waxaad u shaaciseen, guddoomiye, in sabtidii lasoo dhaafay ay ka bilaabanayso xilliga ergooyinka ama guddiga shirkan laga soo xulayo ay bilaabanayso. Ilaa iyo hadda maxaa ka suurta galaaray?
Arrintaas way jirtaa, sidaas aa u sheegteen. Sabdigii baanu ballaminay. Waad iska garanaysaayo markii arrin dee la gudagalo waxaa ka yimaada arrimo dib u dhacyaa iyo mataqaanaa xulid dadka la xulayo, qof walbaaba qofka uu ka mudan yahay la xulayo. Marka sidaa darteed ayay dib ugu dhacday. Haddeerna waa dhadhowda, intii badneed waa la hayaa, wax yarir baa noo har insha Allahu. Waxaana filaynaa berri iyo berri dambe inay dhammaato.
Waayahay, Dhuusamareeb waxaa ka taagnaa dhowrkii beriya lasoo dhaafay xaalad aan fiicnayn, halkaana dadka ku sugan oo dadka masiirka halka hoggaanka u ahaa. Dowladda dhexe halkaa ciidamada kusoo daabulaysa, Ahlusunnana goordha waxay shaaciyeen in ay dagaal ku qaadayaan dowladda ciidamada halka kusoo daabulayso. Maxaa in kaga qorshaysan ka wax kale?
Sida aan ku sheegnay war-saxaafadeedka iyagaa, aad baan uga xunnahay meeshaas in laga muujiyo dhiillo colaadeed oo la isku hub guranayo. Aad baan uga xunnahay. Waxaan soo jeedinay oo mar labaad soo jeedinaynaa in colaaddaa la joojiyo, in colaad haddii colaad micno leedahay wax badan baa la soo maray. Waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo colaadda badan oo meesha laga abaabulayo, laguna bedelo wadahadal, wadahadal lagu bedelo oo loo naxariisto dadka shacabka oo meeshaa jooga. Qaybaha arrintaas kaga qayb galay arrintaas qayb baan ka nahay, waxaana diyaar u nahay inaan dhex gallo oo wax ka qabanno. Sidaas darteed ha la joojiyo arrimaha colaadeed ee la abaabulayo, laga faa'iidi mayo, khasaaraa ka imaanaysa. Hadda ka horna waa ka talinnay. Marka waxaan soo jeedinaynaa wadahadal iyo heshiis in lagu bedelo.
Gabagabada shirka, sida war saxaafeedka ku shaaciseen, waxaad ka casuunteen madax kala duwan iyo marti sharaf kale. Hobyo iyo shirka nabadda sidee bay ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta dadkaasi iyo martiqaadkooda?
Ha, annaka diyaar baan u nahay, aad baan ugu diyaar garownay. Dee marti dadka marti qaadaa laga doonayaa inay u diyaariyaan. Waa u diyaarinay, time fiicanna waa siinay oo wakhti fiican baanu u sheegnay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sida ay yihiin aan uga soo qayb galaan, waana soo dhowaynaynaa.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan inaan ku weydiiyo, guddoomiye, shirku muddo 2 bil ku dhow buu socdaa. Guulaha laga gaaray sida hordhaca, inkastoo shirkaan lasoo gabagabayn, maxaad ka xusuusta?
Run waxaa ah, shirka waxaa loo qabtay waxay ahaayeen dhibaatooyin jira iyo is-afgarawaa soo jiitabaya muddo, kaas oo loo baahnaa in xal loo helo. Ee halkaa la iskugu yimid, dadkii arrimahaas quseeya oo dhan waa yimaadeen. Aad baa loo wada hadlay, hoos baa loo qoday, hoos baa loo dersay waxaan arrimaha jira, gaargaar baa loo wada hadlay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay wax u dhaceen. Ugu dambayntiina heshiis iyo cafis baa laga gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan is leenahay guushii laga rabay shirkan waa la gaaray.
Fariinta aad dirayso ugu dambeyn ku dabaqna war-saxaafadeedkeena maxay tahay?
Waxay tahay, Soomaaliya nabad baa laga rabaa. Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad. Halkan waxaan intaas u fadhinay waxay ahaayeen in dib heshiisiin iyo nabadayn laga taliyo, shacabka Soomaaliyeed nabad loo horseedo, colaadda iyo mushkilada daashatana laga baxo. Waxaan leenahay Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad iyo wadahadal iyo heshiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.